Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa sheegay in Al-Shabaab kala wareegeen deegaana hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa u jihaystay deegaanada Shaamgare, Mubaarag iyo Jowharyare, halkaasi oo meelo ka mid ah ciidanka ay iska caabin kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen weerarkaasi ay ku dileen shan dagaalamo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay hadalka u dhigeen ay ku dileen deegaanka Shaamgare, halka toddoba kalena la gaarsiiyo dhaawacyo, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen saraakiisha tagtay jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha guutada Gorgor, Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay inay ciidanku kaabiga ay ku hayaan deegaano kale oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.